Ee guriga Xasan ka shaqeeya Ogaadeenna ma matali karo, Daaroodna ma matali karo. Waa ninka wuxuu asagu seexay bannaanka laga dhigay. Billah calaykum, Ilaahay baan idinka dhaariyey Soomaaliyey, wixii adigu aad saxiixday ee tiri shalay anaa seexay, haddii maanta adigu bannaanka inta lagaa dhigay marti lagaa dhigay, marti wixii shalay aad saxiixday baa maanta marti lagaaga dhigay. Marka qofka noocaas ah ee aragtida uu bulshada usoo gudbin kara maxay tahay? Is nothing, waa zero. Marka kuwa leh, kuwa badanoo Ogaadeen waxay leeyihiin annagay Majeerteenna necab yihiin, Majeerteen Ogaadeen buu necab yahay, kursigay ku haystaan. War annagu kursi waxba kuma falayno, kursina idinkuma haysano, laakiin shaksigan wax ma mateli karaa? Shaksigan Ogaadeen wax ma mateli karaa? Xataa Ogaadeen ma mateli karaa? Ogaadeen iska daa, Daarood weynaha dhowr iyo 20, dhowr iyo 18-ka milyan ah faraha ka qaad, beesha uu ka dhashay Ogaadeen ma mateli karaa? Waa taa midda laysku hayo, ma garanaysaa? Waa qof aan matalaad lahayn, waa qof aan aragti lahayn, waa qof aan wuxuu yahay aan jirin. Wixii asaga uu seexay, wixii asaga uu seexay, asagii in adeerkii Axmed Madoobe waxay saxiixeen bay marti ka noqdeen. Waxay saxiixeen in ra-iisul wasaare dalka laga baabi'iyo, madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, in Xasan uu sanad ku darsado bay saxiixeen. Ma saxiixeen? Asagii Axmed Madoobe waa laba nin Ogaadeena oo Daarood matalaya baa saxiixay. Maalinkii shirka uu dhacayana waa laga celiyey, dibaddaa laga istaajiyey. Marka muxuu yuu matalayey? Mahawiyuu matalayey? Waa aragtida Ogaadeenka qayb ka mid ah ay qabaan. Mahawiyuu matalayey mise Hawiyuu meesha u joogay? Walaalayaal, waxa kani wax jira ma aha, qof jira ma aha, waa qof lagu shaqaysanayo, waa doqon. Marka lagu leeyahay Ogaadeen waa doqon, been ma aha. Anigu waxaan oran jiray, maxaa Ogaadeen loo caayayaa? Dad firiida oo aragti fog oo siyaasiyiina ku jira. Doqonkii Ogaadeen doola laga qaad baan maqli jiray. Inay doqon yihiin baa la sahansaday, inaysan waxba iska dhicin karin baa la sahansaday, inaysan dad ahayn ee matalaad aysan lahayn baa la sahansaday. Ma garanaysaa? Waa la duleeshiyey, waa la duleeliyey, waa la duleeliyey, sahankii la sahmiyey waa la duleeliyey. Ma garanaysaa? Waa la duleeliyey, caadi baa loo duleeliyey. Marka runtii waan ka xunnahay, waan ka xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood haddaan nahay, waan ka xunnahay ninkaasi waxa ku dhacay, dhibaatada ay Hawiye u geysteen. Aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay beesha Daarood, weliba Majeerteen haddaan nahay, waan ka xunnahay. Wixii shalay annagu aan ka digaynay oo aan ka hadlaynay baa dhacay. Wixii shalay aan ka digaynay waxay ahayd in uusan qofkaan matalaad lahayn. Wixii shalay aan ka digaynay waxay ahayd inaysan Ogaadeen matali karin Daarood. Ma aha nacayb anigu Ogaadeen aan u qaba, ma aha Ogaadeen ma necbi, laakiin shaksigan meesha la keenay baan matalaad lahayn. Shaksigan meesha la keenay matalaad ma laha. Waa nin bahdilan, waa nin gurigiisa nin bariis ka cuni jiray, gurigii uu bariiska ka cuni jiray baa inta laga soo kaxeeyey adigu lagugu karbaasho la yidhi ra-iisul wasaaruu kuu yahay. Ma garanaysaa? Marka ma yeelaynaa annagu ina lagu karbaasho kaas iyo kuwo lamid ah? Ma yeelaynaa? Ma yeelayno. Waa inaan diidnaan dhahnaa ma yeelayno. Marka runtii shacabka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan beesha Daarood, ee waxaa ku dhacday masiiba ku dhacday. Masiibada ku dhacdayna waxay tahay booskoodiibaa waxaa la fadhiisiiyey qof aan jirin, wuxuu yahay aan jirin, matalaad aan lahayn, maqaam aan lahayn, sharaf aan lahayn, karaamo aan lahayn baa la geystay. Kadibna sidii la doono baa lagaa yeelay. Waa kan eeg ra-iisul wasaare Xamse saxiixiisii heshiiskii madasha wadatashiga ee laysku haysto in maantay fadhiga laga murmayo, asaga wuxuu seexay baa laga murmayaa. Asagii Axmed Madoobe wixii ay saxiixeen baa laga murmayaa. Madasha lagu wada hadlayana ma joogaan labadooduba. Billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, waxaa adigu saxiixday shalay, ila dowladdu matalaad bay ku dhisan tahay, waa 4.5. Waxaad adigu shalay saxiixday oo aad tiri anigu beeshayda Daarood kursi ma rabto, madaxweyne ku-xigeenay rabtaa, xataa adigu goobjoog muu noqon weyday oo ma lagaa eriyey? Halkaasuu gaaray in laga eriyey xataa matalaad inuusan ku yeelan wuxuu asagu shalay saxiixay. Ilaa Xasan warqadan kuma saxiixna, Xasan ma saxiixin, gacanuu leeyahay ma saarin. Waxaa saxiixay Axmed Madoobe iyo Xamse oo matalaya beesha Daarood. Waxaa kaloo saxiixay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ayaguna Hawiye matalaya, iyo Digil iyo Mirifle. Intaasaa saxiixday. Okay, idinku dadkii meeshii ay ku saxiixeen oo la rabay inay goobjoog u ahaadaan madashii, madasha lagu murmaayo oo waxay ayagu shalay saxiixeen, inay yidhahdeen annaga kursigeenna Daaroodka ah ma rabno, ra-iisul wasaare ma rabno, madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa. Haddana madashii laga murmaayey ma joogaan, oo waxaa laba siinba maqaam iyo matalaad midna kuma laha. Marka haddaad maqli jirnay doqonkii ogaadeen doollo laga qaad, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Anigu kelmaddaa waa beenayn jiray, laakiin waxaan xaqiiqsaday markaan arkay dhaqanka Xamse, markaan arkay baan xaqiiqsaday. Ma in matalaadiisii aan loo baahnayn baa? Fiiri su-aalaha la isweydiinayo. Markii madasha laga waayey, wixii uu siixayna la waayey inuu goobjoog u ahaado, matalaadiisii magaraysa, ma in matalaadiisii aan loo baahnayn baa? Isagu matalaadiisii iyo dadkuu matalayay waa laga maarmay, dantii lahaa waa laga gaaray, waa laga seexay. Mar haddii laga seexay, isagu yaa u baahan? Cid u baahan ma leh. Ha yimaada ama yuu imaan, cidna ma rabto. Waa la isticmaalay, waa godhob, waa la isticmaalay, dibaddaa loo tuuray. Saxiixiisiibaa dhex yaalla inuu yidhi beesha Daarood ra-iisul wasaare ma rabto, madaxweyne ku-xigeen bay rabtaa. Markii laga seexay baa isaguna shirka bannaanka looga tuuray. Waa godhob la isticmaalay, matalaad ma laha. Ma in kursigiisii lagu gorgortamay, kursigii asaga uu ku fadhiyey oo ra-iisul wasaaraha u ahaa ee dadka beesha Daarood uu ku matalayay baa rag kalaa ku gorgortamaya? Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo baa gorgortamaya oo ayagu raba inay wax kala goostaan oo interest political waxay jeebka ku ritaan raba, oo ayagu cidna aan matalayn. Dadkii meesha fadhiyey 7 nin oo Hawiye ah baa meesha fadhiday. Kuwii saxiixay heshiiskaas ma joogaan ee Axmed Madoobe iyo Xamse ah, ma garanaysaa? Marka kursigiisii oo lagu gorgortamayo, marka waxaa kuu caddaynaysa in laga rabayba in la saxiixo keliya, saxiixiisa keliya la rabay. Aaway doorkiisii matalaadda kursiga uu ku fadhiyo ee 4.5-ka? Matalaadiisii shakhsiyadeed xataa aaway? Asagu matalaadiisii ila Rooblabahanaa fadhiya xataa oo ra-iisul wasaare hore ahaa, Xasan Cali Khayraa fadhiya, waxaa fadhiya ninka la yihahdo Cali Maxamed Geedi baa fadhiya. Ra-iisul wasaarihii noolaa ee joogay baa ka maqan. Aawo marka matalaadiisii muxuu yahay? Yuu matalaa? Marka markaan idin leeyahay ogaadeen waa doqon, markaan idin leeyahay laguma hadlayn karo, hilib ama cad ay Daarood leeyihiin looma dhiibi karo, waayo waatan la dayacay, waataad aragtay. Marka runtii Xasan halkaas fursad buu ka helay oo wuxuu helay nin gurigiisa ka shaqayn jiray buu helay, nin gurigiisa ka shaqayn jiray buu wax u dhiibtay, nin gurigiisa ka shaqayn jiray buu Daaroodka kale ile ka cararaya. Mareexaan ma rabo, Majarteenna ma rabo, Ogaadeen buu rabaa. Ogaadeen muxuu ku doortay? Waa dadaan damiir lahayn oo aan sharaf lahayn. Ogaadeen oo dhan ma aha, kuwaan hadda isaga ay soo doorteen oo ay soo naqaysteen waa dadaan sharaf lahayn oo aan damiir lahayn. Markii la arkay inaysan sharaf iyo damiir lahayn baa layidhi kuwaanaan ku shaqaysan karnaa, noo soo qabta. Dantii ahaana waa laga gaaray, ma garanaysaa? Sidii la doonana waa loo galay. Wax danboo dan laga leeyahayna ma jirto. Siyaasaddu saaxiibtinimo joogta a ma leh, dan joogta anay leedahay. Saaxiibtinimo joogta a ma leh, walaalnimo joogta a ma leh. Siyaasaddu waxay leedahay interest political wax la yihahdo. Maxaa anigu dan ii ah? Maxaa adigu dan ku ah? Ma isku danaysanaa mise waa kala danaysanaa? Ma garanaysaa? Laakiin haddaad noqoto dowladnimadii maanta, annagu dowladda aan haysano 4.5 weeye, ma aha dowlad cod iyo qod iyo qof iyo cod ma aha. Oo aan dhahayno maanta haddaan Daarood nahay waana laga hiiliyey, dad badanoo Daarood ah baa codka Hawiye ugu shubay. Laakiin dowladdaas weli mayna gaarin. Weli waxaan joognaa in 4.5 wax lagu qaybsado. 4.5 kan wax ku qaybsanaynay yaana matalaya annagu? Doorkii aan dowladnimada ku lahayn aawey? Doorkii dowladnimada aan ku lahayn aawey? Waa taas walaalayaal waxa laga hadlaayo, waa taas waxa laga gubanayo, waa taas waxa dadka inaan soo fadhiisanno babligan, inaan soo fadhiisanno waxa naga keenayo waa taa.
Waa taas, inaan ogaano ciddana matalaysa, inaan ogaano maxaana lagu matalaya, inaan ogaano sidee annagu haddaan Daarood nahay matalaadeennu u socotaa. Waa taas midda aan doonayno, waa taa midda aan dalbanayno, waa taa. Ee ma aha annagu inaan cid cadow ku nahay, ma aha inaan cid ku maqan nahay, ma aha inaan cid ku soconno, ma aha. Waxaan doonaynaa qofna matali karaa, waxaan nahay nagu matali karaa. Laakiin ma doonayno in bisado lasoo ururiyo maalayacni ah ee gidaarada ka qayliya layidhahdo kuwaasaa idin matalaya. Ma aha, annagu taa ma doonayno. Waxaan doonaynaa qof beesha Daarood dhab u matali kara, ogaan kara dadkaas waxay xaq u leeyihiin, ogaan kara waxa xaq loogu leeyahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan usoo noqonayaa UNCRC da. Xamar meesha la yihahdo inay tahay meel quruntay baan idiin sheegayaa. Hay-adda UNCRC da iyo hay-adda World Health Organization hay-adda la yihahdo ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhacday gobolka Sool. Xasan dalka madaxweynu ka yahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaaraysay baa layidhi weerarkii madaafiicda ee loo adeegsaday ee Somaliland 11-kii bishii Juun ay beegsatay isbitaalka magaalada Laascaano. Madaxa ee hay-adda ee caafimaadka adduunka Tedros Adhanom ayaa sheegay in weerarkaasi uu sababay tobanaan dhimasho ah iyo dhaawac oo ay ku jiraan baa layidhi shaqaalaha daryeelka caafimaadka iyo bukaan isbitaalka dhex yaallay. Dowladda Soomaaliya arrinkaasi way qarinaysaa. Caalamkaa sheegaya, waatan caalamkaa sheegaya, waa hay-adda caafimaadka adduunka, maaha anigu waxaan odhanaya. Wuxuu yaallaa Twitterkeedu dhex yaallaa. Ninka saa odhanaya waa Etoobiyaan hay-adda haystaa. Waxaa la yihahdaa Tedros Adhanom baa la yihahdaa, waa ninka haysta hay-adda caafimaadka adduunka. Marka Xasan iyo kooxdiisu waxaase caalamka uu qaylinayo way iska indhatirayaan. Odayaal dhaqan ah oo Garowa yimid haddaa xasuusataan, oo Laascaano tegey, oo Laascaano ka tegey, oo Xamar tegey, oo Xamar ka soo tegay, oo Hargeysa yimid, meeqa bilood baa laga joogaa? Xisaabiya inta biloodoo laga jooga. Haddaydan aqoonna waa idiin sheegaya. 3 bilood odayaashaas baa laga joogaa oo Hargeysa ay dhex joogaan, qayb ka mid ah, qaybna Xamar bay ku noqotay. Dowladdii laga sugaayey tiri anigaa dhexdhexaadinaya oo anigaa hawshaas galaya, anigaa dalka madaxweyne ka ah, Soomaaliya anigaa madaxweyne u ah, Isaaq iyo Dhulbahante anaa madaxweyne u ah. Xasan baa yidhi, caalamkuu u sheegay. Caalamka markuu u sheegay waxaa layidhi waa yahay madaxweynihii dalka hadduu yidhi aniga hawshaa ii daaya, caalamkii o dhan farahay ka qaadeen. Waxaa layidhi waa yahay, waa eegaynaa madaxweyne saa wax yeesho. Waa laga aamusay, wuu aamusay, shib buu yidhi. Wuxuu yidhi caalamkii Muuse waa kaa aamusiyey, xataa cunaqabatayn baa la saaray, dacwad baa lagu soo oogay. Dagaalka ka dhacay Laascaana wuxuu ahaa dagaal criminal ah oo dambiile ah, oo dagaal sidii ayagu ay lafaha u wateen baa halkan uga dhacay. Xasuuq baa ka dhacay, genocide baa ka dhacay Laascaano. Ayagu waxay odhan jireen diyaaradaanna duqeeyey, laakiin halkan Daarood ciilkii ay u qabeen bay madaafiic ku burburiyeen magaalada. Ayagu waxay odhan jireen Daarood daaraha madfaca ka daa, haddaad doontana dudumi. Maantana Dhulbahanta wuxuu leeyahay idoorow daaraha madfaca ka daa, haddaad doontana dudumi. Ma garanaysaa? Xasan caalamkuu la hadlay, wuxuu yidhi waa dalka anaa madaxweyne ka ah, anigoo hawshiisa ii daaya. Waayaha layidhi, dalkii waa kaasaa, hawshiisa adigu wado. Xasan ciduu la hadlay ma leh, Muuse Biixi buu la hadlay. Mashruucii Irir Samaale waxaa lihi see Daarood u laynaa, see Daarood u maamulnaa, see Daarood u kala goynaa? Daarood haddaan mid laga dhigo, Daarood annagu u noolaan mayna. Haddaan Hawiye iyo Irir Samaale nahay iyo Dirnahay, sidee Daarood isaga celin karnaa? Shirkii ama wada kulankii laysku kulmay Jabuuti baa waxaa lagu go'aamiyey Dhulbahantiyo Warsangeli iyo Faqashini iyo Madhibaan iyo Tumaal in la hoosgeeyo Isaaq. Labada maamul ee Daaroodka uu leeyahay, Jubbaland iyo Puntlandna, la hoosgeeyo Xamar, liyada Hawiya idin maamulaya. Taasuu go'aankoodii ahaa. Tii baana la rabaa inay socoto oo ay shaqayso, Dhulbahantiyo Warsangeli lagu qasbo in la hoosgeeyo Isaaq. Taasaa socota. Waa inaad indhahaaga furataa oo aad ogaataa hadafka la leeyahay waa taas. Qaybinta lawadana waa taa qaybi ee xukun in Daarood laga dhigo minority, liyado waa minority Daarood waxma maamuli karo, sida 0.5 oo kale aan ka dhigno Oo aan bahdilno. Haddii Daarood xukun nagu qabsado, waa noo dhammaatay annagoo Dir iyo Hawiye ah. Sidaa darteed Daarood aan xukunka ka ilaalino, annagu aan dalka ku atoorayno. Hadafkooda ugu weynaa kaasuu ahaa: Daarood aan qaybino, markaan qaybinana aan maamulno. Laakiin Daarood meeluu ku tashtay iyo meeluu isugu yimid midna ma jirto. Haddana way isxog og yihiin oo way iska warhayaan. Taladii Hawiye waa la socdaan, meeshay wax dhigeen way la socdaan. Weli Daaroodoo shiray meel isugu yimid ma aragteen? Ma jiro. Laakiin maxaan maqlaynaa? Shirkii Mudulood, shirkii beesha Hawiye, shirkii Irir Samaale, shirkii beesha Isaakh, shirkii Garxajis. Laakiin meel Daarood weli uu ku shiraayo maynan arag. Laakiin mar walbaba waxaa laysku dayayaa in Daarood loo taliyo, waana loo talin waayey. Hawiye waxay isku dayayaan inay Daarood mar walba maamulaan, laakiin Daarood way maamuli waayeen. Sidaa darteed shirkii hadda dhacayna waataad ogeydeen, Farmaajo iyo Cabdiweliyuulka iyo ninka la yihahda Saacid Shire, saddexaas ninoo Mareexaanka ah bannaankay ka mareen. Waxaa jira niman la yihahda Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen ah oo reer Garowe ah oo ayagu Hawiyuhu aad u jecel baa jira. Nimankaasi Hawiyuhu aad bay u leefleefaan, aad bay u jecel yihiin. Maxamuud Saleebaan baa la yihahdaa. Hawiyahay isu bahdilaan, waa niman Hawiyaha u seexda, waxna kama faa'iidaan, la soco, waxna ma helaan, laakiin waa niman Hawiyaha jecel. Laakiin Mareexaanku waa dad aragti fog leh, raba inay dalkan maamulaan. Ninka Mareexaanku aragtidiisu way fog tahay. Siyaasiga Mareexaanka ah aragtidiisu waa see Soomaali laysugu hayaa. Laakiin ninka Maxamuud Saleebaan ee Garowa jooga aragtidiisu see wax u cuntaa. Aragti uu Soomaali ku hogaamiyo male ninka Maxamuud Saleebaan. Ninka Hawiyana aragti uu Soomaaliya ku hogaamiyo malaha. Laakiin waxay doonayaan inay boobaan dadka Soomaaliyeed hantidooda. Nimankii Mareexaan waa diiday shirkaas inay yimaadaan. Waxay ogaayeen shirkaan inuu ahaa shir Daarood lagu bahdilayo, waana lagu bahdilay Daarood. Waa taad ogay Daarood sidii shirkaa loogu galay oo loogu bahdilay. Labadii nina Daaroodka ahaa ee Ogaadeenka ahaa ee warqadaha seexay ee Axmed Madoobe